Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku baahday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Waxaannu warbixin idinka siin doonnaa ciidamadii gaaray saacadihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood oo iyadu ah furin dagaal oo la wada og yahay. Saacadihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood waxaa gaaray ciidamo xooggan, kuwaasoo ka kala yimaaday qabaa'ilaadka kala duwan ee Soomaalida. Laascaanood waxaa hadda ku sugan, sida sirdoonka uu caddaynayo, oo gaaray taliyihii hore ee belayska federaalka Soomaaliyeed, Jenaraal Xajaar, oo u dhashay Dhulbahante, isla markaana ka soo jeeda Laascaanood ee gobolka Sool. Sidoo kale waxaa gaaray taliyaha BSF ta Puntland, ninka loo yaqaano Diyaano ama Genaraal Diyaano, oo u dhashay qabiil ahaan. I'm making live report. Sidaasi daraaddeed haddaba dhanka koonfurta Soomaaliya waxaa gaaray qabaa'ilaad kala duwan. Hal urur oo ciidamadii Eritrea ka socday waxay gaareen magaalada Laascaanood. Fayrisaa la soo furay, laakiin shiyeelkadood. Hal urur oo ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray ah waxay gaadheen magaalada Laascaanood ayay gaadheen. Ciidamada waxaa ugu badan ee gaaray hadda beesha Dhulbahante oo ciidamada ku jiray, waxaana kaalinta labaad ku jira Digil iyo Mirifle ama qowmiyadda Mayland. Waxaa kaleetoo ku jira Xawaadle, ciidamo badan baa kaga jira. Waxaa kaleetoo ku jira Geri Koombe qolo la yidhaahdo oo Daarood ka mid ah. Waxaa ku jira qolo la yidhaahdo Dir oo weliba ma arkaysa Dirta koonfureed, siiba qolada loo yaqaano Surre waa ay ku jiraan. Waxaa kaleetoo ku jira qabiilaadka kala duwan. Sheekaal baa la rajaynayaa in ay ka midka yihiin dhammaan macnihii ciidamadii Eritrea. Sida la og yahay, Soomaali oo dhan baa ku wada midaysnayd. Ciidamadaasoo Xasan Sheekh Maxamuud uu iska soo fogeeyey, isla markaana uu geeyey xaggaa iyo Galguduud iyo gobollada dhexe iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidamadii horta ku dhowaad 1000 askari waa la waayey maalmihii u dambeeyey. Annaga marka warbaahinta SMC haddaan nahay, waxaan xaqiijinaynaa ciidamadaasi inay gaareen magaalada Laascaanood, isla markaana hadda xalay la sugaayey in tuuta uu soo gaadho, tuutahaasoo Siciid Cabdullaahi Deni ee soo dejinaya la rabay in Garowe, ma arkayse, macnihii uu ka yimaado. Ma garan kara saacadihii u dambeeyey tuutaha inuu soo gaara in kale, laakiin tuutaha in laga beddelo, maadaama ciidamada ee tuuta Eritreyana ay wateen oo nuuca Soomaalida lagu soo tababaray Eritrea, oo hadda ma arkayse kuwa aan tuutaysnayn iyo kuwa tuutihii Eritrea watayba qorshuhu uu yahay in tuuta mida loo geliyo. Marka Laascaanood waxaa ku dagaalamayaa hadda waxaa weeye qabiil gaara lama dhihi karee, waxaan dhihi karnaa, ma arkayse, Soomaali oo dhan baa meeshaasi u gurmaday oo, ma arkayse, macnihii qoryahooda u qaatay, iyagoo meeshaasi ka urinaayo calanka buluugga ah ee Soomaaliya. Dagaalka Laascaanood oo la filaayay in uu yahay wax iska yar ama iska laabsiqiir ah, Muuse Biixina daqiiqado kooban uu ku farxalan karo siduu islahaa, bahashii way ballaaratay oo waxay isu rogtay macnihii bahal meelo kala duwan laga soo kala hago, xaggaa iyo Jabuuti ilaa iyo Imaaraad ilaa iyo Masar, intana waxaa weeye ilaa iyo Futa Biciid Istambuush hadda aan joogaa xataa la rajaynayo in ay kaalin ku yeelan karto. Marka warbaahinta Southern Media Corporation bartamaha magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaan warkaas idinka soo siinaynaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Laakiin ciidamadii Eritrea hal urur oo ka mid ah saacadihii ugu dambeeyey way gaareen. Ciidamada ugu badan waa Dhulbahanta ee gaadhay, ciidamada labaad ee gaarayna waa Raxaweyn, waa Mayland. Xawaadle ayaa saddexeeya, qabiilaadka kala duwanna waa ay ku jiraan ee Soomaalida. Halka ay ku dhammaato waannu arki doonnaa. Waa warbaahinta Southern Media Corporation, Istanbul. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso.
Safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftaan la isu dhiibayay la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye idama le inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.